Inay ku yaacaan waaye booliiska xagga dhinacaas and also reported to the RCMP. So the police in Edmonton will not do anything for you in Alberta so far. That's what I found out.
Okay, Munira.
Yeah.
So this is what I found out.
Okay.
Okay, since waxaan, so I'm not, I'll let you know, I'm not going to disclose my profession here. Laakiin I found out that the mom was receiving ODSP, so the Ontario Support Program.
Course. Of course.
I found out the ha Addresskeeda, the original address ay deganaayeen was in Mississauga, soo maaha?
Wax yar af Soomaaliga u sheeg dadweyne Soomaaliya jooge.
Ha.
Mississauga deganeed.
Ugu dardar af Soomaali.
Caseka waa la transfer gareeyey and benefitaa lagu qaadanayay since 2022. Caseka waxaa la xiray 2022 filekaneeto. Reasonka loo xirana waxaa waaye they're no longer resident of Ontario, they moved to Alberta. Okay, so aniga I have two choices, okay? Monday morning, okay, I can transfer this case to the Alberta office, Alberta Disability Office, as a fraud case, meaning qofkan wadanka wuxuu ka maqnaa since 2022, laakiin since 2012, laakiin since 2022 benefit la ku qaadanaya magaca waa ujeedaa, paymentka waa ujeedaa, it's in front of me in la ku qaadanayo.
I think the reason why since 2022 loo drag gareeyay waxay ahayd because cunuga hadeer 20 waay mooho, so he reached the age benefitka oo la siinin anymore cayaalka.
No. It's not. It's not. It's not the. It's not the child. It's the mom.
It's not the child support, it's the mom?
She's the primary. She's the no. I child support and child tax benefit. Weli maba fiirininba. I'm just only waxaan fiirinoyaa benefitka oo dhinaca and waxaan magaceedaa geliyey, full namekeeda markaa geliyey, waxaa ii soo baxay addresskeeda, informationkeeda dhan waa hayaa. Waxaa ii soo baxay qofkan inuu disability qaadanayo, hooyada inay disability qaadanaysay.
Yeah, it's Age, age way soo maaha?
Waa Yeah.
Is it age or some other thing?
She was collecting Ontario Disability Support Program. So this is for somebody who has a medical or mental health diagnosis. Okay?
And cannot work.
And it shows all the nominees, meaning all the children on her benefit. Waa ujeedaa magacayaashooda. Okay? So casekan waxaa la xiray 2022, filekan waxaa loo xiray 2022. Ayada xataa ma xirin, warqad aa loo diray oo la dhahayo waan guuray, casekan xir, Alberta u guuray 2022, casekan xir. So means qof kalaa meeshan ku jiro, means casekan qof kalaa xiray, okay?
Perfect.
Ayada ma xirin because ayada ma xiri karto because wadanka xataa ma joogto. So qofaa letter u diray case workerka, letterka waxaa ku qoran Alberta u guuray, casekeyga waxaa igu transfer garaysa.
Habaryaraa jirto. Habaryar janna habaryartoodaa degan.
Sug, sug. Ha, so casekan, okay, so waxaa rabaa inaa ogaado casekan inuu Alberta active ka yahay, benefitkan inuu Alberta active ka yahay. Alberta hadduu benefit active ka yahay, waxaan ku dhihi karaa casekan is involved in kidnapping and fraud, two things. Ilmahan waa la kidnap gareeyey, gabartan waa la kidnap gareeyey, and fraudna waaye. Fraudna waa ogtahay wadankaaneeto jeelaa lagu galaa haddii la find out gareeyo qof
Bangiga lagu shubayaa la helaa lacagta qofkii bixin jiray oo kaamira ah aa la keenaa.
Ha, waxaa la sameyn karaa xataa gabartan haddii la rabo xataa debit cardkeeda waa la haayaa because kiiska waa ujeedaa meeshaan lacagtan check ma ahayn, waxay gelaysa qof accountkiisa. So gabartaaneeto xataa debit cardkeeda waa la haayaa. So waxaa sameyn karaa Monday morning waa wici karaa Alberta office. I live in Ontario, so Alberta office waa wici karaa, waa weydiin karaa casekan active hadduu yahay. Yes, casekan active hadduu yahay, waa alert gareena. Waxaan dhahaa, "You need to alert this to the federal government. This is involved in a kidnapping situation." Saas ma rabta, saas ma sameeyaa, Munira? And also haddaa Toronto police waa u tegi karaa hadda because information dhan waa hayaa. It's in front of my computer.
Yeah, the thing is, haddii keeska loo soo wareejiyay Alberta markino, but I myself am in Alberta.
Do you want me to okay, so what do you want me to do? Do you want me to go to the ODSP office in which the manager in Toronto?
Iisoo dir.
Ma rabtaa inaan la hadlo Monday morning aan ku dhaho this case is involved in kidnapping and fraud?
Torontona kala hadal, anigana waxaan kala hadlaa Edmonton 'cause
Because the problem is this, abayo, case-kan waxaa loo transfer gareeya Alberta. It doesn't have a jurisdiction, ma haysto Toronto anymore. Case-kan ODSP waxaa loo transfer gareeya Alberta.
Okay, Alberta anaa inta joogo, Alberta anaa joogo and anigana waa wacaya.
Okay, so maxaan Kuu soo diraa? Do you want me to get you a screenshot of everything? Ma kuu soo diraa? I can send you a screenshot.
Please.
And I can send you the office that this case has been transferred to.
Please send it to me.
I have the office Information.
Teedada kale waxaa la dhahay
Okay, how about this? You send me an email. We can talk in email. How about email?
Okay.
Email is safer.
Labadiina xiriira Emaila fiican ha.
Email fiican,
Exactly. Thank you.
I don't trust this whole social media thing about because I
Thank you.
I don't trust it either.
don't want Yeah, so I'm gonna send you an email, and I'm gonna follow you, or you can send me an email. I'm gonna send you a screenshot of what I have, and I'm gonna send you the office, exact office that this case has been transferred to in Alberta. You can actually walk into that office Monday morning.
I can go and But also, I did talk to one of my friends is in the police force.
And you can show them.
Ayada kala
Af Soomaali ku dardara wax yar, waayeelaa dhegeysanaya meesha waalidiinta.
Anaa turjumaya Sug anaa
Maya, dadku way ku hadli karaan, waa la dhegeysanaya.
Xasano, waxay sheegi rabaa Janno berefaaday ku jirtaa TikTok.
Dhegeyso, dhegeyso, Caaisha.
Muniiro follow ma dhihi karto follow markaa u furto.
Dhaa'ish fiiri.
Abaayo.
Janno fiiri iyo Niira, waalidiin badanaa nii dhegeysanayo, afka u Soomaaliyeeya si ay niiga faa'iidaystaan. Ku socda.
Inta af Soomaali ku hadli karo waa ku hadlaa, waa laga helaa.
Intaa ku hadli kartid dhib male, way iska fahmayaan.
Ama aan ku caawinaynaa, ku soco, ku soco.
Okay. Abay Jano, waxaa la hadlay the police force, gabar oo waxaa jirto aniga saaxiibo nahnay oo waa close nahnay. Marka ayada informationkii waa la hadlay, habeen horaa la hadlay, markaa sheekada maqlaa la hadlay. Waxay dhahday haddii xagga wax laga qaban waayo caseka inta haddii lagu soo wareejin karo ha lagu soo wareejiyo.
Shaashadda garaaca dee way istaagtee.
Also waxay dhahday caseka it sounds like inuu yahay human trafficking, abduction iyo emergency for the family safety. Marka emailada markaad diraysiin ma arkino saddexdaas ka hadla ee dhahde oo maxaa la dhihi jiray aa u diraysiin safaaradda.
Si fiican.
Shaashadda noo gargaraaca.
Because haddii saas la sameeyo, it's and caseka serious ka dhigaya. Especially trafficking, ha.
It's human trafficking.
Especially Trafficking, ha. Like in case kaneeto, also remember there is benefit involved. Benefit lacag.
Yes, also fraud na wuu ku jiraa.
Dowladda lacag laka qaadanaya.
Ha, fraud na wuu ku jiraa.
This is very serious. So lacagta meesha ku dhacayso we need to find out. And also qofka lacagta laga qaadanayo waa qof disability haysto. Ma aha qof oo Ani aday camal ahaa.
Oo fiyo.
It's somebody who's it's a serious, serious allegation because like I'm from Toronto, so you can't just collect disability without doctor consentkiisa. Disability sida loo helo way adag tahay. So qofka laka qaadanayo lacagtan waa qof disability haysto. So there's money involved.
Inta xataa way ku adag tahay. I know how the processka markii la marayo, abayo, you have to file kii waraaqada iyo waxaas oo dhan, dhakhtarka inaa aadid waaye and all that stuff.
Ha, so
But ani meesha ka arkay hadeer waxaa la yidhahay human trafficking waaye, fraudna way ku jirtaa and a lot of things are ku xirxiran. By the way, I do have the auntie's information as well. If you want me to provide that for you, I can provide it for you. And waa la soo hadlayaa, maxaa la dhihi jiray, Mondayda aa aadaya meesha ii diroosid hadeer Alberta aa u tagaya, you know the Canada Place?
Which one?
Canada Place.
It's the legislative.
And is it in Alberta?
Alberta ay ku taalaa, haa, Edmonton, Alberta ay ku taalaa. Mondayda aadaya. Waxaa waay xafiiska weynka ma arkino oo baasaboorada iyo militariga iyo waxaas oo dhan ay ku wada jiraan. I don't know how to explain it. It's the legislative house in Alberta. So kaas baan aadayaa Mondayda. Kaas baan kala soo hadlayaa meesha dhinaca benefitkan aadaya. Caseka waa kanaan leeyahay, waxaan wax xun baa socdo. I have the lady's information again, her first, middle and last name. So insha Allah.
Okay, Gabdhaha oo say walaahiga ah iyo dhalinyarada oo say walaahi ah, horta dad aad u qiimo badan aad tihiin, sharaf iyo leh, karaamo leh. Kiiskan dadka ku jiro markaan idin kala magacayeeyo, qofba si ugu jiraa. Dad qabiil ay la dagaalamayaan, dad waxay rabaan wiilka hooyadiis inay caayaan, dadba si waay. Okay, Hana Baraanti macnaha ayada waa taqaaniin, laakiin waxaan rajaynayaa in qof wax idinka bedeli kara ay ahayn oo dad go-aankooda idinkas kale aad tihiin, noloshiina aad leedihiin. Macnaha Janno, maya, Niiro waa hayaa informationkeyga, way heesaa. Janna waxaa laga rabaa iyada marka telefoonka inay la soo wadaagto, keyga inaa u qoro, Muniira inaa siiso kan Janno, wiilka nambarkii siiso, wiilkii toos a u heshiin. Hadda waxaan isku daynay wiilkii inaan keeno ninka oo mas-uulka ka ahay keeno, waa laga dejiyey qolka, dagaal dhahay. Qof la amar la siinayo, qof ma caawi karaa?
Ma caawin karo, ma caawin karo. Midda kale oo xigto
Qof ka baqaayo, haddaa adi qof ka baqayso, Muniiro, ma caawi kartaa wiilkan? Waa maya.
Ani qof hataa ka baqa, ani qof kama baqo, Ilaaha ka baqa wallahi. I seen a lot of people on here oo dadka oo say wallahi niyadda ka jebinayeen maanta oo isdhahayeen ma caawin kartid cunugan 'cause qabiil iyo balaayo waaye, but we don't care, anaka cunugaa noo daran.
Ilaaha ka baqdaa. Maasha Allah, nambarka marka waxaa fiican.
Okay, Abu Waay oo usoo koraa u dhahaa gabadha isoo follow gareey
Okay, Munira, I'm gonna send you my email address, okay?
Waay ha waay uu dhahay Fiiri, su-aashaas weydii. Su-aashaas weydii.
Waay oo intuu soo koro isoo follow garee oo u dhahay Janno oo haddana uu u degay, waay macnaha follow gabadha inuu weydiiyo bas.
Ma dhici karto inuu dhaho Caawin inuu dhihi rabo ma dhici karto ama ninkan qolkiisa ka deg.
Macnaha
Nidaamka dhigaa laga yaabaa, waa dhinac kastay noqon kartaa.
Ninkan qolkiisa ka degoo dhihi karaaye, ayadana xor waa qolka
Laakiin aniga waxaa idiin sheegaa, gabdho, good job, good job aa samayseen, waan iga farxiseen. Habarare weligii istaaga, stand up, qofka walaalka ah u istaaga, qof walba oo bini aadan, human being u istaaga intaa nooshiin adduunka.
Aadan arrintaas ka hadal.
Waxaa caawinoona cunugan waaye.
Gadaal ha u noqonina. Qof bini aadana oo mideeda kale, ilmaha xabsiyada ku jiro oo dhaqan celiska xitaa ha loo istaago. Ilmo badan aa waalidkooda Yurub joogaan oo la dhaqan celiyo oo la karbaasho oo la tumo oo xabsiyo ku jiro oo intay drugs iyo wax yariisa intay bilaabeen iyo clubyo tageen inta la afduubay waxaa la geeyey
Aadanow.
Saaxib.
Soomaaliya. Ilmahaas laftirkooda raadiyo.
May intuu soo koray Janna isoo follow garee ou dhaho oo istuure, macnaheedu ma fahmi kartaa Janno in la dhahayo ha gelin maahano.
Majeer waa ku salaamay.
Waa qalad.
Gabadhaan mataqaanaa, Naciimo waxay haysataa business in Canada.
Maba Aamusaysa ayay, maxaa ka qaldan?
Soo dhaweey.
Aadanow.
Intuu soo koray wuxuu dhahay isoo follow garee Janno, adigana kuwaa sharaftay waad weynaysay.
Ah Managementka xataa ma gelin karo information, kamana raadin karo ayadoonan mataqaanaaye waraaqo laga hormarin, taasiyoo igu keeni karta dhib cid walbana. Dee xataa Muniira hadday tagto la siin maayo. Marka saan idiin sheegay, hadda waxaa dhacay baan idin yara sheegayaa. And yesterday, Xasan, that's why numberkaaga un rabo. Waxaan rabaa inaan kuu soo diro waxyaalo aad aragtid. Shalay laba jeer waa la hadlay.
Hay iisoo qor Gacanta hay, haddaan kugu soo qoraa, okay.
Haye.
Ku soco.
Haye, dowladda embassyga waa emailada sida loo emailada waa la diray. Waxaan arkay dad badan oo leh in emailada la diro wax wanaagsan ma aha, waa wareer bay ku ridaysaa dowladda. Absolutely not. Emailada waa reasonka oo maanta embassyga Canada u og tahay Maxamed iyo situationkiisa. Aniga email waan diray, dhowr qof oo kalena gurigeena ugu yaraan lix qof oo kale nooc waa ka direen, dad badanna waa direen oo social media ka direen. Waxay heleen baa layidhi Talaadadii sheekadan markii kow bilaawday ugu yaraan 1500. Aniga shalay markaan la hadlayay, Khamiistii, istakfurlah, Khamiistii markaan la hadlayay, shalay Friday bay ahayd, Khamiistii 3900 bay heleen. Ma fahantay? Shalayna ka badan bay heleen. Marka embassyga Canada ama dowladda Canada ma og tahay Maxamed? Yes. Headquarterka ku yaala Canada waa Ottawa. Ottawana waa meesha aan la hadlay. Waa kuu soo diri doonaa, Xasan, adna websiteka waa ka arki doontaa. Wiilka inay dhib haysato, maqan yahay, dhib jiro, wax jiro.
Absolutely. Ma og tahay embassyga? Yes, way og tahay. Emailadana way arkeen. Inaad sii wadaanna waa wax wanaagsan, dhibna u keeni mayso. Qof walboo yidhaahda, waxaan maqlayay dad dhahaya oo email haddii la diro dad baa wax xun ku qoraya oo kasoo horjeeda wiilka. Dowladda reason uma aha dowlad, ma fahantay? Qof walbaba mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay. Qof walba maanta social media laga baaciyo, la yidhaahdo ku daata embassyga, dad xumaan ka sheegaya way jiraan, dad wanaag ka sheegayna way jiraan. Kuwaas maanta intay email diraan rabaan inay wiilkaa yar mataqaanaaye ama qabiil dartii ama wax kale dartii ama si kaleba dartii raba inuu ijaa-ifeeyaan, de Ilaahay ayaga waa ujeedaa, laakiin inta kalaa ka badan. Marka Xasan wuxuu sameeyey ama se walaahidu waxay sameynayaan waa wax wanaagsan. Emailada ku socda in ofisyo la tago oo la yiraahdo raadi wax meeshan. Qof markuu Kanada ku dhasho waxaa muhiima registration of live birth ayaa ka muhiimsan birth certificate-ka. Registration of live birthna waxay ka dhacdaa magaaladu qofka markuu ka dhasho, cityga ayaana register garaysa, wuxuuna ku jiraa systemka Canada oo dhan. Kabacdi ayaa live birthka laga sameeyaa birth certificate-ka. Marka wiilkan in loo ordo birth certificate hala doono, inta hala doono muhiim maaha. Waxaa muhiima inay maanta dowladda og tahay, idinkana emailada sii dira, ma fahantay? Shalay warkii igu dambeeyay markaan la hadlayana, markii labaadkan ku celinaya, waxaan ugu celiyey oo aan rabay inaan dhaho hadduu wiilka u baahan yahay safety ama naftiisa ay dhib haysa right now, nacam, ma jirtaa immediate response aad samayn kartaan? Wuxuu yidhaahdeen waa in uu tago, hadduu naftiisa u baqayo embassyga inuu tago weeye. Afaarihiisana waa laga warhayaa. Maanta oo Sabtiya 7da subaxnimo ayay furmaysa embassyga meesha ama meelaha la tago consulatka. An website-kun baan ka fiiriyey. Marka maxaad u qaban kartaan maanta iyo intii dambe Soomaaliyoo dhan iyo qof walba u danqanaysa wiilka? Email baad waxaad ku diraysaan sos@international.gc.ca. Anigaa dib ugu soo qoraya hadda. Xasan oo qolka hanana haddaan.
Maya, waxaa telefonaa kuu soo dhacay. Aniga iyo Hano, fiiri, aniga iyo Hano waa isreed goynay, ma fahantay? Wax oo kale oo niigu dhiman ma jirto, maadaama aniga qorshihii inta aan habeenkii ku dejiyey la burburiyey, wiilkii maskaxdiisii la bedelay, anigii oo isoo dhahay abtiyo kuuma imaan karo, culeysaa isaaran Oo iisoo qoray.
Waa maqlaaya, haa.
Marka aniga ahaana waa iska reedgooyey, ma fahanti? Waxaa waa iyada aniga wax oo dambe. Marka wiilkaas hadda waxaa imaaday wiilkii gurigiisa joogay, markaan sharafnana waa u baxsaday oo cararay.
Xasano.
Marka say wallaahi qof amaahane wiilkan.